Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa si aada looga dareemayaa diyaargarow iyo qabanqaabo ku aadan doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo la rajaynayo mar dhow inay si toosa ugu bilaabato. Iyada oo arrimahaasi ay jiraan ayaa maanta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in mikrofonka ay la dhex qaadaan qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo oo si aada u soo dhoweeyey doorasho qof iyo cod ah inay ka hirgasho dalka. Waxaana si gaara ugu mahadceliyeen hogaanka dalkeena oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku ammaaneen in waddanka uu ka hirgeliyey doorasho qof iyo cod ah.
Doorasho walfaylow oob walla doorada la arago amba qaabliiska doorada habata safayleen arage dowladda dee qaabkiya walahan dhakaaso iyo sheegaas arday eed aan faylata haddii walkaleeban ka hoos jar waanka baaqay doorashada oo la sheegaa hoob rungata intii oo ku qiib qaadan anku gebana ardaysiyo markasta reer Koonfur Galbeed amba deegaanada Digil Mirifle wali ka doodayana dad badan ana xaquuqdayna mahelaan. Haddii dowladda walaya weda arday wal rasme ayin si xaquuqdiyo ka helaan dhammaantiyo intii odayaan ka baaqay haa kaarka odaynta qaadadi an arday Koonfur Galbeed walin rajeeyay guul iyo walin rajeeyay arday dowladnimo in rajeeye, maadaama hata kastoo shaalaga dhiyan maamulkii hore arday meelu ku bahi in si degdeg maamul liin dhiso, si deegaanada nabadgelyadiyo iyo horumarsho liin ku shaqay.
Maha dhawaayay idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliya, Siraaji adiyo daadiyaasha salaamintiin. Salaan kadib, waxaa dhawaayaan doorashada cod iyo qof ah Soomaali geeka may roogtaha maxrad badan lahaa mari mar dibidda walaha ka dhisa jari. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mar malaaga wal qoraay, mar dowladda deriska ah meelitiyo doorasho ku dhihi jirtay. Geeka may teeganaa in dalkeen iyo dadkeen dhatiya ono codhi shaksi anis doorano la codbixin xisbiyaal oo weliba galanta ka ciilba yaa teegagne ha ka dhawaayana tanyaada ah dadaalka dowladda juntiga gelideen dowladda an kama hanagaana. Insha Allah Ilaahay idin sheey raka Koonfur Galbeed ahaanna may ha dhawaayana doorashada codhi qofka ah ha dhawaayaan. Wallaahi adalaftaaba la socoto sida hadda Baydhabo markii laha ku gobol degmada Waajid sileedii oo waqti hor hadda baan dhawaan bilooyinka hore ah 20,000 isku diiwaangeliyay leeri iyadoo weliba magaas xoogga liin saaran, maadaama hadda dadka iyo aaminsan yihiin xisbiyaal badan oo kala nooc leh gobolkan Bay isu hadda degmada Baydhabo ka sugan yihiin. Lankasteena cod iyo shaksi doorashada ka ciilba laleeyay inta ha ku bilaawto deegaanka Qurac Joome ilaa xaranka Sheekh Cabdulaahi, intana siinka dheer hoostiis sideedan gobol Koonfur Galbeed meela ka shalgay xaduudadiyo dadka degan 3,500,000 4 milyan aga ageeyaan galantiyo intay ka ciil bahaan.
Bismillaah, waa waliba waxaa dalka maraaxil badan oo isbedele oo dhinaca doorashooyinka iyo dowlad dhiska laha mari, laakiin waliba waxaa hata isbedel badan oo horumarka dhinaca oo maaragna isbedelada dhanka dowlad dhiska ayaa la marahay. Heer may jari jartay oo meel raaysa dad odayaal eh lay walaha xulo jaren, qof kasta odayaal lay la warwareegsada jari, lanshishal dhuumada jari. Laakiin waliba waxaa hatan wali higday maraaxil kale oo erga oo bulshada mise qabaa'ilka dhatay laha ku hulow qofka madaasay baarlamaanka ka matalownayo dooradaayan. Hatana waliba waxaa waa another step oo horlan dareeri yani oo one person one vote hata dalka marahay. Waa horumar meel raayis dhinaca dowlad dhiska lagu tallaabsaday. Eeda han dhawaayana, eeda meel raayis aan ka faraxsana.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.